Garoonka kubadda cagta ee Culus Stadium ayaa lagu soo gabagabayay tartan ciyaareed soconaya muddo bil ah, isla markaana ay ku kulmeen 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana tartankan ciyaareed kaalinta koowaad ku guulaystay kooxda ku ciyaaraysay magaca Shaqale Store, halka kaalinta labaadna ay ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca Turkish Style. Xaflad lagu guddoonsiinaya abaalmarino kooxaha ku guulaystay kaalmaha hore iyo ciyaartooyga ugu wacnaa tartanka oo lagu qabtay garoonka Culus Stadium, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marshar badan, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdilaahi Axmed Cawaandi oo ah maamulaha garoonka Culus Stadium.
Tartankan wuxuu inoo soo socday muddo bila. Waa tartankii ka socday garoonka Culus Stadium, soo qayb galay ilaa 12 kooxood. Si sharaf leh oo cisi leh ayuu noogu dhammaaday. Waxaa ku guulaystay koobka Shaqale Store, waxaana laga guulaystay Turkistel. Waxaanu halkan ugu talagalay inaanu maanta ku bixinno biladihii iyo gooldhalintii iyo shahaado sharaftii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay horumarkiisa iyo siduu tartanka u soconayay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdilaki Guuleed Daahir Samatar, taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Cali Aadan Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin iyo madax kale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno xidhitaankan tartanka garoonka Culus Stadium, oo inaynu ku dhiirigelinno, kala qayb galno xafladaha dhalinyarta ciyaartooyda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa kooxihii ka qayb galay ee 12-ka kooxood ahaa. Waxaan ballan qaadaya bisha afaraad inaan tartan ka furi doono Culus Stadium, haddii Alla yidhaahdo.
Burco waa hooyadii isboortiga, waa hooyadii fanka, waa hooyadii gobonnimada. Taariikh dheer ayay leedahay. Markaan waxaan idin leeyahay, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Dhallinyaradu habeenkii waa iskooxaystaano, meelahaasay iska tuban yihiinoo kooxo meelay istaagtaagana waa garanaysaa waxay qabanayaan. Laakiin ragga halkan ku soo xareeyey waa rag kaga qayb qaatay nabadgelyada. Aad iyo aad baan u hambalyeynana, waana la shaqaynayna.
Xafladdan oo ah abaalmarin in lagu guddoonsiiyo dhammaan qaybihii ka qayb qaatay tartankan, hadday ahaato ciyaartooyadii, mulkiilayaashii, xubnihii kale ee mas-uuliyiinta ahay sida fiican uga qayb qaatay.
Garoonka Culus Stadium oo ka mid ah garoomada kubadda cagta ee ku yaal magaalada Burco ayaa kaalin weyn ka qaata isdhexgalka bulshada iyo horumarinta ciyaaraha gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.